Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo maamuuska mudanaad baanu idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa idin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Waynu insha Allah maanta kaga hadli doono qaabka ugu fudud eed ku ogaanaysa inaad tahay qof caaqila oo caqli badan. Haddaba saddexdan haddii aad kala saarto oo aad kala dhigto, aad baan ugu rajo weynahay dhammaantiinba ama intiina badani inay idin kala saaran yihiin. Waa calaamad weyn oo ku tusinaysa inaad tahay qof caaqila oo caqli badan oo very smart ah, oo maskaxdiisu ay si fiican u shaqaynayso, oo mudan in la yidhaahdo maasha Allah ama loo hambalyeeyo. Saddexdan waad kala saartaa waxay ku tusinayaan xaqiiqda dhabta ah ee nolosha iyo inaad tahay real person, qof actuality-ga ku nool, xaqiiqda nolosha ku nool oo aan inta badan khiyaali ku noolayn. Qof toosan oo habaysan oo tayda oo isku dubadhacsan bay ku tusinayaan. Waxaanay ku tusinayaan inay maskaxdaadu qaangaadhay oo bislaatay oo qaladka iyo saxa iyo waxaad u baahan tahay iyo waxaanad u baahnayn kala saaraysa. Haddaba saddexdan baynu eegaynaa. Saddexdan haddaad kala saartay oo mid kastaaba uu kuu habaysan yahay oo meel kuu yaallo, waxaad tahay qof caaqila. Sidaynu horu tilmaamnay, cid aad uga daba fadhiisanayso iyo cid aad wax ka weydiinaysaa midna ma jirayso, ee halkaaga inaad markaas ayaad ku sharfan tahay oo aad ku cumaabadan tahay. Qodobka koowaad waa necessary, essential iyo self wants. Saddexdaas ayaynu doonaynaa inaynu kala saarno. Markaas necessary waa shay obligation ku ah oo waajiba naftaada inay hesho, sida cuntada, biyaha iyo oxygen-ta. Waxaa soo raaca shelter-ka ama huyga, guriga uu qofku seexanayo. Saddexdaa naftaada markaad u qoondaysa inay yihiin necessary, wax aanad ka maarmi karin oo obligation inay naftu hesho, markaad u sheegtay mid kuu qoondaysan ay diin oo aanay kaaga qaldami karin waxyaabaha kale. Qodobka haddaad underline garayso, isla markaa aad samayso essential, kuwa iyaguna muhiimadda nolosha u leh aanay ka maarmi karin, kuwaasu la-aantood ma noolaan kartid, laakiin kuwan la-aantood waa noolaan kartaa ee muhiimad gaara ayay leeyihiin oo waxay yihiin waa extreme important things baa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan oo kale, kuwan essential-ka ahi waa qofku inuu helo dhar, waxbarasho, xorriyad iyo adeeg caafimaad. Kuwani waa kuwo aad ka hormarinayso kuwa necessary-ga, laakiin waa muhim. Yacnihii waxaynu u jeednaa, tusaale ahaan oo kale, caruurta haddaynu example usoo qaadano, aanu weli caqligoogu bislaanin, waxaa laga yaabaa inuu u ooyo shay essential ah isagoo aan haysan shay necessary ah. Maxaynu u jeednaa? Tusaale ahaan oo kale, cunto ma haysto, waxaanu u ooyayaa maryo ama shay uu ku ciyaaro. Macnaheedu waxa weeyaan weli caqligiisii muu bislaanin oo muu gaadhin stage-kii uu kala saarayay saddexdan. Sidaa laajigeed, adigu haddaad saddexdan kala saartay oo shayga kuu muhimka ah ee nolosha la-aanteed aanad noolaan karin iyo shayga noloshu ay noolaan karta laakiin iyaguna qiimo gaara leh, waa taas qof markaa caaqila oo maskaxiisii ay dhammaystiran tahay ayaa tahay oo runtii caqli badan. Ta haddaba aadka lagu khalkhalo waxaa la waa self wants-ka, waa rabitaanka nafta. Ta koowaad waa obligation, nolol la-aanteed ma jirto. Ta labaad waa muhim. Kuwan waxaa loo yaqaanaa self wants, waa rabitaanka nafta. Waxaa ka mid a strolling, qofka oo iska socda ama markaa socod firaaqaa iska sameeya. Waa chatting friend, saaxiibada aad la sheekaysato, TV aad daawato, isticmaalka social media-ha ee mararka qaar si xad dhaafa oo bilaa ujeedaa ama bilaa qasti aad u daawato. Kuwa waxaa la yahaa self want, waxay naftu iskaga raaxaysato ama ay jeceshay, gebi ahaanba waad ka tegi kartaa. Haddaba saddexdan haddaad kala saarto oo self wants-ka aada ogaan karta inaad ka maarmi karto, labada kale aynu tilmaamnay inay qaarna noloshu la-aanteeda aanay jiri karin, Kuwana la-aanteed aad jiri karta, laakiin ay muhiimad gaara leeyihiin, kuwa loo yaqaano essentialka. Yacnii dhar la-aantii waad noolaan karta, waxbarasho la-aanteedna waad noolaan karta, xorriyad la-aanteedna waad noolaan karta, laakiin ma noolaan kartid biyo la-aantood, cunto la-aanteed iyo oxygen la-aanteed. Noloshii baa dhimanaysa. Saddexdaas hadday sidaa kugu kala saaran yihiin, isla markaana aad ka dhaqaaqdo waxa loo yaqaano self wantska, waa rabitaanka nafta ee inta badan aan ku salaysnayn waxaad u baahan tahay, aad ka maarmi karto, aad ka dhaqaaqdo, waxaad tahay qof aada u caqli badan oo very smart ah, oo caqligiisu uu sheegay wixii wanaagsanaa iyo wixii ka maarmayey iyo waxaanu ka maarmi karaynin, isla markaa dhabaha iyo wadiiqada tooska ah ee saxdaa ku riday. Intaasu hadday iskugu kaa dubadhacdo, waxaad tahay qof aada u caqli badan. Ina nafta ugu bushaaraysana waa muhim, laakiin waxaa aada u nasiib daraa in bulshaweynta, bulshooyin fara badan oo adduunka ka midi, ay saddexdani iskaga daadsadeen. Waxaa laga yaabaa qofki isagoo aada u gaajoonaya oo inuu cunto raadsado ay tahay ayaa laga yaabaa inuu TV daawado. Waxaa laga yaabaa qofki isagoo hurdo u baahan, hurdadu essentialkay soo gashaa, waxyaabaha qofku aanu la-aantii noolaan karin ama muhiimadda gaarka oo necessarygay soo gashaa, ayaa qofku filin uu daawanayo ayuu hurdadii ka qaadaysa. Macnaheedu weli qofkaasu qof lama odhan karo waa qof caaqila ama waa qof markaa smart ah lama odhan karo hadday waxaasu iska kaa daadsan yihiin. Haddii qaabka noocaasa aanad saddexdan kala saari karaynin oo aanad midba meel ku toosinaynin, oo ta koowaad ee noloshu u baahantahay aanad meel dhigaynin, ta labaad aanad meel dhigaynin, kuwa saddexaad marar waad ku tuuran kartaa oo kuma liya 24-ka saacadood waxaan dantaada ahayn maahaane wax kale. Noloshu mar way yaro samayn kartaa, ama qofku saaxiibki waa la sheekaysan karaa, ama dad kale waa yara dhe, wax kale wuu samayn karaa, socod. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa excessive, xaddaaf inaad ka tagta ayaa muhima. Intaasaynu fadlan idinku dhaafaynaa. Lasi wadaaga bulshada, usii share gareeya. Waxaa su-aala qabtaan comment ahaan baynu kaga tegi karnaa, ama dhinaca Gmailka ayaad nagu soo jawaabi doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Mar labaad ayaanu leenahay wakhtigu haydiin wacnaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.